Munaasabad loo sameeyey daahfurka adeega gaasta ee Hass Gas oo ay soo kordhisay shirkadda Hass Petroleum ayaa lagu qabtay furitaankii Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee maamulka Hass Petroleum iyo sidoo kale wasiiro ka kala socday wasiirka deegaanka, shaqogelinta, taliyaha ciidanka dabdamiska, ururada bulshada, ganacsato iyo siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Aynu wada daawano barnaamijkaanu idinka diyaarinay ee gaarka ah furitaankii daahfurka Hass Gas Petroleum.
Kombaniyada caanka ku ah maalgashiga aada iyo aada bulshooyinku ay u jeclaystaan ee dhammaan geeska Afrika iyo bartamaha qaaradda Afrika. Iyadoo oo taa aanu ka duulayno ayaa sanadkii 2011-ka waxaanu dhidibada u taagnay in kombanigu uu Somaliland soo dego, iyadoo aanu soo maray marxalado kala duwan. Waxaabaha ugu muhiimsan aan soo qaadan kara waxaa ka mid a markii dalka aanu ka daafurnay kombaniga Hass iyo maanta, waxaa shacabka reer Somaliland markhaati ka yihiin sida aanu u hogaaminay waxna uga bedelay environmentiga xagga shidaalka, gaar ahaan stationska ama petrol stationska oo aanu ka bilownay in loo guuro second generation oo ah in petrol station proper ah oo service kasta laga helayo waddankeena laga hirgeliyo. Waxaanu ku xejinnay annaga oo iskaashanayna kombaniyada macayaga ah ee aanu ka wada shaqayno qaybahaas in dalka aanu keenno shidaal nadiifa si dadkeennu awood ugu yeeshaan inay wataan baabuurta adduunka ugu qaalisan, kuwaasoo u baahan shidaal nadiifa. Intaa marka laga yimaado, kombaniga Hass waxa uu ku caanbaxay kusoo biiritaanka xagga shaqo abuurka bulshada, taas oo aanu isleenahay muddada aanu jirnay Somaliland waxaanu goynay gaab weyn iyo meel aanaan filayn inaanu shaqo abuur ka samayno, taas oo aanu u samaynay dhallinyarada sharafta leh ee jaamacadaha waddanka ka qalin jebisa, aanu noqonnay meel u ah halbeeg ay u soo doontaan shaqooyinka iyo xirfadaha ay mudan yihiin inay ka shaqeeyaan ay istaahilaan. Sidaas ayaana dhammaan ganacsiga marka guud ahaan laga hadlayo uu si aan dadku fahamsanayn uu bulshada u tayeeyaa oo qiimo ugu yeelaa. Aniga oo taa dul istaagaya, waxaan rabaa madaxweyne ku-xigeenka hortiisa, dhammaan xubnaha kale ee dowladda iyo bulshada sharafta laba inaan tuso bal xafiisyada Hass ee Hargeysa keliya shaqaalaha ka shaqeeya in ay arkaan ee taxpayerska ee maanta si iyaga iyo qoysaskooduba u nool yihiin waddankooda sida qof kastaa waddankiisa ugu nool yahay. Waxaan idinka codsanayaa shaqaalaha Hass hal mar inaad istaagtaan. Ka dambeeya aanu himiladayada kor u qaadna ah shaqa abuur, tayo, quality xagga ganacsiga aanu ka shaqayno. Sidaa darteed Hass Gas oo iga dambayn doono madaxa guud ee qaybtaasi uuna inoo samayn doono presentation yar, waxay nagu qaadatay 3 sano in aanu design garayno cylinderiska halkan maanta inoo yaalla ama haamaha gaasta oo ah kuwo magacooda uu u qalmoo qaatay guriga iyo xaafadaheennu inay noqdaan ammaan, carruurteenna iyo haweenkeennuna inaanay ka biqi doonin gaas ku qaraxda oo dambe. Waxaanu halbeeg noo noqotay, waxaa halbeeg aanu ka dhigannay qurux, waxaanu halbeeg ka dhigannay gaasta oo qofku aanu ka welwelin ama gabadhu ka welwelin xilliga ay dhammaanayso, oo aad arki karto balanska kuugu jira haanta gudaheeda shidaalka kuugu hadhay. Taasina wax fudud may ahayn. Waxaa kale oo saddexeeya, waxaanu design garaynay oo waxyaabaha noogu muhiimsanaa ahaa inaanu samayno haamo ay qaadan karaan dumarku oo ay gacanta ku laalaadsan karaan iyaga oo buuxa, sidaa aad arkaysaanba. Taas ayaa ina ahay.
Waxyaabaha markaynu ka hadlayno iskama yimaadaan. Designka iyo shaqadan iyo waxaa laga sameeyey haamahan oo dalka Norway lagu design gareeyey ayaa ahayd waxaanu uga jeednay environmentiga, safetyga iyo qualitygeenna bulsho in aynu u noolaano sida bulshooyinka adduunka ugu ilbaxsan ee ay u nool yihiin. Taasuu goolka iyagu ah. Haddaanu ka fakerayno keliya lacag, waxaanu keeni lahayn kuwo ka jaban oo annagana nooga faa'iido badan. Waad ogtihiinoo markaad quality xaggiisa aaddo, step kastoo aad qaaddo waa lacag dheeraad ah. Sidaasaanu ugu quudhnay, taas oo aanoo ah halbeegga dalka iyo dadka iyaga aanu doonayno in aanu kaga qayb galno ilbaxnimadooda. Waxaan idinka mahadnaqayaa mar labaad anoo soo koobaya inaad soo ajiibteen, na dhegaysateen, nala aragteen waxa aanu soo kordhinayno dalka dhammaan. Hadda dhinacan markaan ku idhi shaqaalahaas istaaga, waxaa istaagay raggii oo keliya, laakiin waxaan idiin sheegayaa rag keliya ma shaqaalayno, gabdhaha halkaa fadhiya barbaa Hass u shaqeeya. Marka waxa weeye gender balance annagoo aan uga jeedin, bulshooyinkeenna way jecel yihiin waxyaabo meelo kale looga yeeryeeriyo inay qaataan, laakiin dadkeenna waad ogtihiin waa bulsho ku fiican wada shaqaysiga, is-ixtiraamka iyo isdhexgalka. Habluhuna haddii ayna jiri lahayn, waxaan hubaa maanta inaan bulshadeennu halkaas soo gaadheen ayaamihii iyo dharaarihii xumaa. Iyaga ayaa ah lafdhabarta bulshada, qaybta koowaad ee aanu shaqaalayno iyagaa number one ka ah. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa oo aan idinkaga mahad celinayaa dhegaysigiinna. Waxaa kaloo oo aan ilaaway ama ka raaligelinaya CEO-ga guud ee companyga Hass Petroleum, Ciise Sheekh, oo dhammaan 12-ka dal ee ay Afrika aanu ka degannahay isagu ka ah companyga madax, inuu maanta isna marti noogu yahay oo madaxweyne ku-xigeenka uu dhinac fadhiyo. Isagana aad baan u salaamayaa. Welcome boss. Ka dhiganay gaasta oo qofku aanu ka welwelin ama gabadhu ka welwelin xilliga ay dhammaanayso, oo aad arki karto balanska kuugu jira haanta gudaheeda shidaalka kuugu hadhay. Taasina wax fudud may ahayn. Waxaa kale oo saddexeeya, waxaanu design garaynay oo waxyaabaha noogu muhiimsanaa ahaa inaanu samayno haamo ay qaadan karaan dumarku oo ay gacanta ku laalaadsan karaan iyaga oo buuxa, sidaa aad arkaysaanba. Taas ayaa iyana ah. Waxyaabaha markaynu ka hadlayno iskama yimaadaan. Designka iyo shaqadan iyo waxaa laga sameeyey haamahan oo dalka Norway lagu design gareeyey ayaa ahayd waxaanu uga jeednay environmentiga, safetyga iyo qualitygeenna bulsho in aynu u noolaano sida bulshooyinka adduunka ugu ilbaxsan ee ay u nool yihiin. Taasuu goolka iyagu ah. Haddaanu ka fakerayno keliya lacag, waxaanu keeni lahayn kuwo ka jaban oo annagana nooga faa'iido badan. Waad ogtihiinoo markaad quality xaggiisa aaddo, step kastoo aad qaaddo waa lacag dheeraad ah. Sidaasaanu ugu quudhnay, taas oo aanoo ah halbeegga dalka iyo dadka iyaga aanu doonayno in aanu kaga qayb galno ilbaxnimadooda. Waxaan idinka mahadnaqayaa mar labaad anoo soo koobaya inaad soo ajiibteen, na dhegaysateen, nala aragteen waxa aanu soo kordhinayno dalka dhammaan. Hadda dhinacan markaan ku idhi shaqaalahaas istaaga, waxaa istaagay raggii oo keliya, laakiin waxaan idiin sheegayaa rag keliya ma shaqaalayno, gabdhaha halkaa fadhiya barbaa Hass u shaqeeya. Marka waxa weeye gender balance annagoo aan uga jeedin, bulshooyinkeenna way jecel yihiin waxyaabo meelo kale looga yeeryeeriyo inay qaataan, laakiin dadkeenna waad ogtihiin waa bulsho ku fiican wada shaqaysiga, is-ixtiraamka iyo isdhexgalka. Habluhuna haddii ayna jiri lahayn, waxaan hubaa maanta inaan bulshadeennu halkaas soo gaadheen ayaamihii iyo dharaarihii xumaa. Iyaga ayaa ah lafdhabarta bulshada, qaybta koowaad ee aanu shaqaalayno iyagaa number one ka ah. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa Oo aan idinkaga mahad celinayaa dhegaysigiinna. Waxaa kale oo aan ilaaway ama idinka raaligelinaya CEO-ga guud ee kombaniga Hass Petroleum, Ciise Sheekh, oo dhammaan 12-ka dal ee ay Afrika aanu ka degannahay isagu ka ah kombaniga madax, inuu maanta isna marti noogu yahay oo madaxweyne ku-xigeenka uu dhinac fadhiyo. Isagana aad baan u salaamayaa. Welcome, boss.
Inaynu adeegan oo kale marka laynoo keeno ay tahay inaynu ka faa'iidaysano. Sidoo kale adeegani wuxuu badbaadinayaa deegaankii iyo dhirteennii ayuu badbaadinayaa. Waad ogtihiino, marka reerka waxaynu wax ku karsanaa dhuxul bay ahayd. Dhuxushaasina haweenka iyo dhalinyaradaba dhib badan bay ku haysay, oo ahayd inaad mar waxay kuu keenaysay dhuxushaasi inay meeshii oo dhan ay dee kaa wasakhayso, marna waxay kuu keenaysay inay dib uu kaaga dhaco raashinkii iyo cuntadii dee aad reerka u diyaarinaysay, oo ahayd inuu dee xaajigii ama xaajiyadii ay isku qabsadaan cuntadii waad la daahday. Markaas tani maanta waxay ka saaraysaa khilaafkii qoyska, oo sida laynoo sheegay dee waxay odhan jirtay inantu ama xaaska oo odaygeedoo shaqada ku jira oo isagoo dhalinyara, gaasti baa dhammaatay ee noo kaalay, shaqadiina uu ku jira.
Farxad iyo sharaf bay noo tahay oo marka koowaad waana ku hambalyaynaynaa in adeeg cusub dalka laynoogu soo kordhiyo, kaas oo runtii waxtar u leh bulshadeena, baahiyo badanna loo qabo, sidoo kalena casri ah, waxyaabo badan oo agaasimaha shirkadda ee Somaliland uu ka sheekeeyeyna ay ku jirto kuna dheehan tahay. Waxaan se doonayaa inaan isdul taago shirkadda Hass waqtigii ay dalka ka jirtay iyo sidoo kale SONYO iyo guud ahaan dhalinyarada wada shaqaynta xooggan ee runtii ay leeyihiin. Dhalinyarada oo isugu jira hablayo inamaba waxaa lagu tiriyaa bulshada ugu badan Somaliland, 70% ayaa ay yihiin dhalinyaradu. Sidoo kale waa lafdhabarta jiilka hantida u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammaanteen aynu ka tirsannahay kuna naaloonayno run ahaantii. Sidaa darteed SONYO oo u adeegta runtii dhalinyarada, mar kastana aan uga mahad celinayno xukuumadihii kala duwanaa iyo mas-uuliyiinta kala duwan gacanqabadka wada shaqaynta. Waxaan halkan ka markhaati kacaynaa wada shaqaynta hufan ee shirkadda Hass waqtigii ay dalka joogtay, oo ay run ahaantii si toos ah iyo si dadbanba runtii ay shaqo abuurka qayb uga tahay. Waxaa jira oo aanu ka wada shaqaynaa, maadaama dalladdu ay tahay xarunta keliya ee dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ay ku leedahay xafiisyo dhammaanba gobollada iyo degmooyinka inta badan dalka, in wixii adeeg ama marka ay rabaan shaqo abuur ay runtii xidhiidh nagala leeyihiin. Shirkadda Hass waxaan idinka mahad celinaynaa dhammaanba inta sida tooska ah shaqooyinka aad u siiseen, inta fursadaha aad siiseen. Waan idinku baraarujinaynaase in weli ay dhiman tahay, sidoo kalena loo baahan yahay in wada shaqayn buuxda iyo gacan lala yeesho dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo runtii door weyn iyaguna ku leh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan hambalyaynayaa shirkadda mar kale, adeegana waan ku hambalyaynaynaa, deegaanka iyo badbaadintiisana waanu ku hambalyaynaynaa.
In Somaliland, as a region, the per capita consumption of LPG is less than 1 kg per person. What does that mean? The consumption is fairly less than 20%. And the 20% who consume this LPG are concentrated in Hargeisa. The outskirts, the other major towns, the consumption is extremely low.
And even in Hargeisa, where there is 20, almost 30% consumption of LPG, the consumption of LPG is concentrated in major institutions, namely the hospitals and the hotel industry. The consumption at the household levels is extremely low. In terms of the challenges we face, we have production supply constraints globally. Concern for us in Hargeisa is the ports, let's say the ships that come to deliver LPG, because of the low consumption, we end up using ISO tanks, small ISO tanks. But in the event the consumption goes up, we'll basically venture into large vessels, 2 KT, 5 KT, that will reduce the price of LPG and the economy of scale will suffice. Bulk storage here is also not well developed, as Hass Petroleum. We've put a state-of-the-art LPG filling plant and storage, and therefore this problem will be taken care of. Our sister here who did a presentation some few minutes ago has talked about the issue of combining used and recycled cylinders. Unlike the metallic cylinders, the cylinders here you are seeing are easily compostable, they're eco-friendly, and they can easily be recycled. The life cycle of this cylinder is over 20 years, unlike the metallic one, which you have to revalidate after every 2, 3 years. There's also the assumption that when somebody is investing in LPG, the initial investment is a bit high. If you buy this cylinder now, you will have it in the next 30 years. The initial investment is just to buy the can and subsequently bring it for refilling. Therefore, that perception will not arise. When you prorate it over 10 years, the cost of the cylinders will not be here nor there. There is also the challenge of regulatory and institutional framework. We'll borrow best practices from South Africa, Kenya, and so forth, and we'll work closely with the government also to improve on the institutional framework for LPG consumption in Somaliland. This can only be achieved if you give alternative livelihoods to the mothers who depend entirely on charcoal. And Hass Petroleum, we are ready to give these mothers an alternative agent for LPG so that they can stop, being agent for charcoal and so forth. So these are our target group. In as much as we are looking at also making profit, we are looking at also working in reducing environmental hazards. So why go for this? And this, I think, is my last slide. I think a number of the speakers who came before me have discussed these features. The very critical component of this cylinder is the fiberglass. It's not made of metallic material, fiberglass. And what does fiberglass do? It will never blast under extreme pressure. A number of deaths that have happened, especially in this side of Mogadishu, a number of blasts that have been documented, the materials that to kill people are the metallic cylinders. When we have these composite cylinders, you are very safe at home, your children are safe, and you are certain no explosion will happen because of the cylinder. Maybe other explosions of natural origin, but never because of this composite cylinder. Translucent. I've had a number of problems when I've been going around Africa. Most of the mothers complain is when you're in the midst of cooking, and especially when you have special guests, is when the gas gets off. And it's even very common during the month of Ramadan. And our timing for these composite cylinders, I think, is good. So for that reason, this cylinder will suffice in terms of knowing the level of your gas throughout your entire period of cooking. That Somalilanders are people who appreciate quality, they appreciate fashion, and they are always ahead of other Somalis. And the very reason why we've started this cylinder. So for that reason, in link with what we know, we've introduced a cylinder that basically is appealing, fashionable, and state of the art. And that is my last. I wish and pray each and every one of you will basically disseminate this information, and each and every one of you will buy this cylinder. Thank you very much.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aanu reer Hargeysa mihi, dadka aad u kala garan maaye. Madaxda Saylici ugu weyn aad baan u salaamayaa, shicibka inta kalena waan salaamayaa.
Kolley waqti badani ma jiro, hawshiina ma gelina.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sawjadaan jeclaaye, subaxdaan ku aroosay ilaa saakiya maanta. Cadhadaa wejigaaga saaran hore baan u arag. Maxaa saa ku daaray?
Sakariya, way dhegaysto. Subaxdii aad boqoshay shalay tooliya saaka sabigii aan dhalay inta aan sasabaynay cunto dab looma saarina, sida meel bareedhay.
Cunto looma saarana oo miyay sooman yihiin? Maxaa soo doodiyey?
Soo lama waayo sababta sabigu ay cunayeen shoolad loogu sameeyo. Maanaa isku sameynaya, dabaysa saara.
Shoolad loogu sameeyo na waxaan ogeyn baa ka jira.
Maxaa jira?
Waa ku fahansanaa, maxaa soo qaada?
Maxay tahay haantana?
Haasgaas waa bixin, waa bilaabuuqu, waa ilaa waxaa la ogaanayaa maanta kaa dhamaanayso, halka ay marayso wixeeda oo dhan waa la fahansan. Islaanta jaarkeeda maaragtay subax kasta ciyaalku ay bas kaa furan.
Ee aan yaabanahay, subax kasta carruurta reebisa bulisi jirta.
Haa.
Ee.
Tanay haystaa.
Wasiir Inda, maareeyaha quality controlka, madaxda inagala joogta Haash, salaadiinta, marti sharafta kale ee jooga iyo in allaaliya inta xukuumadda ka joogta ee madaxda ahba, horta runtii waan salaamaya. In annaga ka wasaaradaan ahaan, horta maanta waxay noo tahay farxad gaara ayay runtii annaga maanta noo leedahay. Farxad gaara ayay wasaaradda deegaanka maanta meel kastay joogaanba runtii ay u leedahay. In badan baa laga hadlay, aanu dhuxusha ka hadalnay, dhuxusha sidii loo badbaadin lahaa, geedka sidii loo badbaadin lahaa, dhuxusha sidii loo yarayn lahaa, sidii inamada miyiga soo shidaya shaqaabuur loogu samayn lahaa. Horta wax badan baanu runtii aanu ka hadlay, laakiin maanta ta taagan ee maanta taagan waxa weeye aynu u dabaaldegaynaa waa xafladda maanta Hash Petroleum ama Hash Gas oo ku soo biirtay bahdii gaasta inoo keenaysay ama dadkii ganacsatada ahaa ee kusoo inoo keenayay gaasta ayay maanta kusoo biirtay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u soo dhaweynaynaa maanta Hash Gas, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxa aan ka hadlayaa waa laba, waa dhowr qodob. Horta marka ugu horeysa, horta Ilaahay baa mahadle. Horta dowladda Somaliland iyo madaxdeedu waxaan ugu mahad celinayaa sida ay isugu taxallujiyeen ina ay ka dhaafaan cashuurta, sida ay uga dhaafi lahaayeen cashuurta. Waxaa laala wixii inoo badbaadinaya deegaanka iyo dhirtaba inoo badbaadinaya. Horta siday dowladdu iyo xilka ay iska saartay, aad iyo aad baan dowladda Somaliland ugu mahad celinaya. Waxaa ku xiga kambaniyada. Ilaahay baa mahadleh, kambaniyada waaweyn ee iyaguna runtii baaqayagii iyo baaq horeba ka jawaabay. Waxa ugu horreysay, waxa ugu horreeyey runtii dad ka keenayay ganacsata oo Jabuuti ka keeni jiray oo xabadda inaga siin jiray 70 ama 80, iyadoo Jabuutina qaali ka ahayd, halkana qaali ay ugu imanaysay. Runtii dadkaasi ugu horreeyey 10 sano malaa imanka muddo ahna waxa ku xoolanay shirkadda Somgas oo iyaduna markii dambe inagu soo kordhisay adeegan imanka maraakiibtu ay soo xidhanayaan. Waxaa ku xigtay shirkadda Unigas oo iyaduna imanka 3 sannadood in ka badan ilaa 4 sannadood iyaduna runtii ku jirtay. Waxaa ku xigtay Las Company ama Las baa la yidhaahdaa, iyaduna waa company yar oo iyaduna dhinacaa u qaada oo iyaduna ku xigtay. Maantana Hash ayaa ku xigta oo runtii aanu aada u soo dhaweynayna. Waxaa iyaduna xusud mudan shirkado kale oo shirkadda Siid ka mid tahay oo ah Siid baa la yidhahdaa, iyaduna keenta shooladaha yaryar ee gaasta lagu isticmaalo oo iyaduna dalka keentay oon cashuurdhaafka aan u samayn. Waxaa imika ku soo korodhay ee kale girgirayaasha iyaguna Jiko oo iyaguna suuqa soo galay iyo kuwii aynu waddanka ku sameynaynay oo iyaguna maanta suuqa yaalla, oo iyaguna Kenya waxaa laga keenay, Jiko Kenya laga keenaa. Laakiin girgirayaasha yaryar dhuxusha kaydiya oo iyagu 30% kaydiya oo keliya waxa laga iyagana waddankaa lagu sameeya. Haddaba haddaan halkaa ka baxo oon halkaa dhaafo, waxa weeyaan maanta Waa loo soo wada jeestay sidii geedkii loo badbaadin lahaa. Shalay waxaa nagu soo biiray ayaguna gelgelo kale oo isaguna reer miyigu isticmaalaya, reer guuraaga ayaa isticmaalaya. Laba qoribu sidaa ay u gelinayaan, maanta oo dhan bay ugu karinaysaa. Ayaduna waa reer guuraaga, waa xaabo. Geedkii garanwaaga ahaa isagana macnaa loo helo. Geedkii garanwaaga ahaana dadkii ka shaqaysanayay ee yaryaraynayay ee xaabo ka dhigayay iyo kambanigii soo dejin lahaa, taa iyaduna ayaynu sugaynaa iminka ee reer guuraaga u soo dejinayay. Meel wanaagsan baynu runtii maraynaa. Waxa aan ku nuxnuxsanaya waxa weeyaan wax walba oynu keenayno iminka waxa loo wada yaqaanaa waxaa la shidayo oo dhan gaas. Gaas baa loo yaqaanaa. Gaasku way kala duwanta, midna waa taa faynuusyada lagu shubaya soconaysa, midna waa tan LPG ee naturalka ee gaastan ku jirta haamaha. Dadku waxay wada yaqaanaan waa gaas. Waxaa gaas baa gubtay, waxaa gaas baa samaysay, waxaa gaasii in la kala saaro ayaa horta loo baahan yahay. Waa gaastee gaaska la isticmaalaya iyo sidee loo isticmaalaya? Nabadgelyada gaasku waxay ku xidhan tahay marka ugu horeysaba marka ay kambaniyadu keenayaan, ay soo dejinayaan. Waxaa jira waxa la yidhaha valve. Valve baa jira oo valvehaasi wuxuu had iyo jeeraale ilaaliyaa, wuxuu ilaaliyaa qaraxuu ka ilaaliya. Qualities bay kala leeyihiin valveyaashu, qualities bay kala leeyihiin ama waxay kala leeyihiin adayg bay kala leeyihiin. Shirkad walba maanta halkan waxaan leeyahay valveha aad soo dejinaysa waa inuu noqdaa mid ilaalinaya haanta. Haanta waa inuu ilaalinaya. Prices bay kala leeyihiin ama qiimay kala leeyihiin. Haddii valve jaban la keeno oo uu kambani keeno valve jaban, ma suurtogalayso, valve buu odhanaya, dadkiina kala garan maayaan. Kambaniyada waxaan leeyahay annagu waanu kala naqaanaa, valve hagaagsan dadka u keena oonay ku qarxin. Marka labaad waxaan leeyahay dadka isticmaalaya, waxaan leeyahay iyaguna yay u dirin ina yaroo 12 jira, ina yaroo 10 jira yay odhan ina oradoo shaah ku soo kari. Dee gaasta markay ku karinaysana waa inay basarkeeda iyo safetygeeda barta. Kambaniyadaa baraya sida safetygu uu yahay. Markuu kambaniyadu baraan bay iyaduna sii baraysaa. Laakiin inan 10 jira orod hooyo shaah ku soo kari, anigu ma kolleyba hooyaan hoyo waan odhanaya, sababtoo ah uma train garaysna carruurteeda. 10 jir inaad u dirto gaasaad tiraahdo orodoo shaah ku soo kari. Hooyadu waa inay og tahay oo iyadu markaa ama qof majuuri ama qof mas'uuli uu wax ku karinayo. Hooyadu marka ay ku kariso ama qofka ku kariya waa inuu ogaadaa inay si fiican u xidhay. Intuu si fiican si wanaagsan loo xidho markaasoo kale dee waxba noqon maysa haanta, mana qarxayso. Laakiin haddii aad badh xidho, iyadina way baktiday, gaastii shidmaysayna way baktiday oo dabka wuu baktiyey, neeftina way soconaysaa, aqalkiina way buuxinaysaa ama madbaqii bay buuxinaysaa, waanay qarxaysaa. Markaa kaa waxaan leeyahay ha la adkeeyo, hooyooyinkuna ha adkeeyaan. Waxa aan ku soo gabagabaynayaa haddii aan la yidhaahdo, kolay dee dabdamisku way joogaan oo Ilaahay baa mahad lehe, haddaanay iyagu inoo joogin laynama arkeen. Intaa waxaa dabaxaya ama dhuxuli ha gubto ama qaraf ha gube, dee iyagaa u taagan u xalaali wixii emergency-ga ah. In sharkadaha waxaanu leenahay, sharkad waliba waxay leedahay, waxay ku shaqaysaa maarkad bay ku shaqaysaa. Maarkadaa waxay iskale iminka Hass Petroleum, maarkada buluuga Unigas baale, yellowga wada dhan ama hurdiga wada dhan Somgas baale. Shirkad waliba inay ku ekaato wixeeda, shirkad waliba inay keeda ku ekaato oo sanduuqeeda dhigto oo halkeedaa dadku kaga iibsadaanay ka qaataan. Competitionku waa xalaal ama tartanku waa xalaal, laakiin inay suuqa dadka isku eryadaan ayagoo kan laga saarayo ka kale loo gelinayo, kan laga saarayo kan laga gelinayo, ma suurtogelayso. Waxaan leeyahay shirkad kastaaba
Jira gaas baa jira, jira gaas.
Jira Gaas baa jiri jirtay, waa runteeda. Aamina halkaasay joogta. Jira Gaas baa iyo ku xigtay Somgas runtii, iyo Jira Gaas baa ku xigtay oo ku wareejisay markii dambe Unigas ama Somgas oo iyadu wareejisay. Laakiin taariikhda si aan u soo sheegayey way ku jirtay, Jira Gaasna way ku jirtay. In waxaan ka hadlayaa waa waxa weeyaan shirkadaha. Shirkaduhu waa inay iyagu mid walba teeda ku ekaataa. Wasaaradda ganacsiga ayaa runtii beri dhaweeto khilaaf badan yimi, aanu labadayadaa wasaaradood baa si wanaagsan khilaafkii u xalilay.
Oo labadii shirkadood si wanaagsan ugu kala saaray. Shirkadda kusoo biirtay saddexaadna waxaanu leenahay inay iyaguna maanta ilaaliyaan ruleska iyo regulationska, ilaaliyaan wixii la qoray ee u qoran waa inay ilaaliyaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waxaas oo maaragtay aynu dadaala, waxaasoo aynu ordayno, waxaa dowladda Somaliland cashuurtii dhintay ku weyda cashuur, waxaynu arkayno ee dadaala idinkii annagaba naga yimi ganacsatada haddaynu nahayba. Waxaan idiin sheegayaa, geed baynu badbaadinayna, deegaan baynu badbaadinayna, deegaan ayaynu badbaadinayna. Dadku isku wada itaal ma aha, dadku isku wada jeeb ma aha, dadku ma wada iibsan karaan siday u dhan yihiin Somgas iyo Unigas iyo Haashkaas iyo Laaskaas iyo dee ma wada tahlayaan. Laakiin sharkadaha yaryar ee iyaguna kusoo biiraya ee dadka danyartaa wuxu keenaya, ayaga qudhoodu wax hagaagsan oo la isticmaali karo oo qofku iibsan karo oo tahli karo muddo dheer waa inay keenaan. Shirkadda Seed waa inay iyaduna keentaa gaasta tan faynuusyada lagu shubaya, dadka ka dhaadhicisaa si allaaliya siday ugu shubayaan iyo siday u isticmaalayaan iyo sida haddii alla yidhaaha ay u dhaqaalaynayaan u xanaanaynayaan. Iga raali ahaada, maanta jaaniska waxaan ka faa'iidaystay Hass Petroleum iyo Hass Gas. Aad baan idinku mahad celinayaa, waanu idin soo dhawaynaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa. Wax allaaliya waa 10 daqiiqo taagnaanaysaan wasaaradayada, ma taagnaadaan 10 daqiiqo. Qofka badbaadinaya deegaan 10 daqiiqo nooma taagnaada, markiiba waanu u dhammaynaa. Soo dhawaadaan idin leeyahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka deegaanka Marwo Shukri Xaaji Baandare, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, mas-uuliyiinta Hass Company ama Hash Company, guddoomiyaha haweenka qaranka naaw, madaxda axsaabta qaranka, ganacsato, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin, taliyaha ciidanka dabdamiska iyo culimaadudiintaba, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Hass Company ama Petroleum maanta arrintan ay soo kordhisay. Runtii aad baan ugaga mahad celinaya. Laba arrimood baan labadaba ugu mahad celinayaa. Marka koowaad, Hass waa company weyn oo Somaliland kambaniyada ugu waaweyn ka mid ah. Run ahaantii waxay waktigii ay yimaadeen dalka kusoo kordhiyeen shidaal jaban ayay kusoo kordhiyeen. Aad baan ugaga mahad celinayaa. Waxay sidoo kale soo kordhiyeen shaqo abuur, taana waan ugu mahad celinayaa. Arrintan maanta ama phase-kan labaad, runtii anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, amaseba ka jawaabaya baaqi madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ahaa inuu bulshada reer Somaliland, gaar ahaan daayarta, shaqo abuur u sameeyo, arrintani waxay ka mid noqonaysaa runtii shaqo abuur weyn. Waxaa ka shaqogelaya dad fara badan oo noocyo kala duwan u shaqaynaya. Waxay ka qayb qaadanaysaa arrinta dhaqaalaha, waayo waa lacag soo kordhay weeyaan. Waxay noqon doontaa inay dadka qaar haab ganacsi ugaga qayb qaataan oo ay ganacsi ahaan u sameeyaan, qaarna ay inay dhigdhigaan shaqo ugaga helaan, qaarna inay soo waaridaan ay shaqo ugaga helaan. Runtii waa arrin waxtar u ah bulshada reer Somaliland, waa arrin aada iyo aada u qiimo badan waqtigan maanta lagu jiro. Aynu ognahay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyaradu, waxa ugu faraha badan ee hayaa inay tahay camal la-aan ama shaqo la-aan dalka ka jirta. Sidoo kale waxaan ugaga mahad celinayaa in ay waddanka ka ilaalinayso nabaad guurka ama ay ka qayb qaadanayso arrimaha deegaanka, xaalufka. Sidaad wada ogsoon tihiin, baryahan dambe waxaa waddankeenna ka jira abaaro soo noqnoqday. Waxaan odhan karaa waxa saldhig u ah in la jaray oo la guuriyey gebi ahaanba dhulkii kaymaha ahaa, dhulkaasoo si aan aqoon lahayn ama aanay xisaabtan ku jirin runtii ay dad iyaguna moodaya dee inay wax ka helayaan oo duruufta u geynaysaa inay gubeen oo ay suuliyeen, taasina ay keentay dhulka in gebi ahaanba roobku ku yaraado.
Aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Waan soo dhaweynayaa inay deegaanka arrintani Hass Gas ay u tahay badbaado weyn, laakiin waxaa u baahan iyadana ninkii waxaa la yidhi dameeraha ooman ninkii ooda ka qaada unbaa aroorsha. Maadaama oo ay kambaniga Hass keeneen gaas, waxaa looga baahan yahay shooladihii danyartu shidan lahaayeenna inay iyadana keenaan ayaa looga baahan yahay. Taas waxay qayb ka noqonaysaa in nabaad guurku uu yaraado, inay dhuxushu istaagto ayay ka mid noqonaysaa. Sidoo kale sidii lagu yaqaanay kambaniga weyne Hass, waxaan rajaynayaa inaad keeni doontaan wax quality leh oo qiimihiisuna uu naasil yahay, taasina ay suuro gelin doonto hooyo waliba inay isticmaasho insha Allahu Hass Gas. Taas ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan qirayaa inaad ahaydeen dad ay waxa ay keenaan quality fiican yihiin. Waan rajaynayaa maantana tii oo kale inay insha Allahu idinka iman doonto. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa Hass oo markii hore dhanka Afrikada Koonfureed uu fadhigeedu u badnaa inay tallaabooyin muhiima Somaliland ay ka bilowday ama ay kamaradda xaggan u soo jeedisay. Waxaan kaloo aada iyo aada u soo dhaweynayaa iyadoo markii hore ay petroleumka ku ekaayeen inay kordhiyeen adeegyada bulshada. Aad baan u soo dhaweynayaa taana. Waxaan rajaynayaa wax kaloo badan oo qiimo leh inaad ku dari doontaan. Dhallinyaradana waxaan leeyahay Hass Company ama Petroleum waa dhallinyaradu ugu taagan yahay, aqoon-yahaniintana shaqada inaad u kordhisaan baan idiin rajaynaya. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum wabilaahi tawfiiq.
Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, marti sharafta kale, saxaafadda, salaadiinta, agaasimayaasha, waxaan ku salaamaya horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga hadhee looma hadlo hadalkaan lahaa horaa loo yidhi, hase haatee haddaan in yar ka sharaxo dabka iyo hawsha leedahay, maxaa dhaa cylindertu. Inagu qalad baynu haysanaa. Haddii la maqlo cylinder baa gubanaya, had iyo jeer maskaxdeena waxay gashaa, way qarxaysaa. Horta wax qaraxa la yidhaahdo wuxuu ku yimaadaa boqolkiiba malaa nus ka yar ayay baashiisi qaraxdaa. Waa kuwa aan loo sameynin safety featureska waxa la yidhaahdo. Iminka haddaan tan dib ugu noqdo, waa kuwa horta way qurux badan tahay, way kusoo jiidanaysaa. Waa laba, waxay leedahay waxa la yidhahdo safety valve. Waxaa jira waxa la yidhahdo working pressure iyo test pressure. Valvekaas ku rakibani test buu soo maray, wuxuu ku furmayaa kul mucayan uu ku furmaya. Marka Hass Gas cylinderada inoo keeneen, I don't know kuwa kale inay leeyihin, laakiin horta waa fiber glass oo xaggii qaraxana wuu ka sahlanaanaya. Oo qaraxa markaa la soo gaabay dhinaca dabdemiska BLEVE la yidhaha, boiling liquid expanding vapor explosion waxa la yidhahdo. Haddaynu xaggii qaraxa explosion ka ani yar ka yidhahdo, qarax waa idinka arkay, wuxuu sameeyaa sanqadh, sawaxan buu sameeyaa. Sanqadhaas horta ku dilaysaa ciddii u dhow. Wuxuu sameeyaa waxa la yidhahdo rocketing ama jajab finiin buu sameeyaa. Marka ka kuwii hore aynu isticmaali jireen birta ahaa waxay kaga khatarsan yihiin kuwani finiinka sameynayaan, waa bir, way ku dilaysaa dee oo sababkii ku qarxaysa. Laakiin fiber glassku wuxuu ku fiican yahay xagga cabudhaada uu ka awood badan yahay birta, xagga safetygana dilista uu ka yar yahay. Hase haatee waxaan rabaa maanta inaan ka faa'iidaysto jaaniskan. Cylinder qarxa wuxuu ku qarxaa dee haddaynu maalmadayno uu dab ku dhex jiro. Kani wuxuu ku fiican yahay qarxi maayo, safety valveskii baa furmaya, markaasuu neefsanaya. Waa cheap, waa raqiis, economicalna uu yahay oo dee jawaankii dhuxusha isagaa ka jeban. Xagga environmentkana waa laga hadlo, dee qiiq iyo samayn maayo, maxaa dhaha, mushkilad samayn maayo, kitchenkii kaa madobeyn maayo. Waxaan dadweynaha ku waaninaya, Hass Gasna u sheegaya, marka dadka laga iibiyo waa in la raaciyo qof training soo siiya qofkii. Maaha hoos iskaga xidho, cooker iskaga xidh maaha.
Iminka had iyo jeer waxaanu howlgalnay 1980 dab baanu tagnay. Wax gaas gubay waxaa jira ilaa afar. Yacni waa safe, dhuxushaasaa ka safesan. Guryaha imika la tago ama dabkaanu baktin oo dhan dhuxushaasaa sababa, amba idinka unsiga ha noqdo ama kan lagu kariyo ha noqdaan. Marka ha lagu dadaalo locationay leyn bahashan. Imika xaafadaanu tagno, locationadii baa ka wada qaldan. Had iyo jeer cylinderka iyo cookertay soo dhoweeyaan. Cylinderku ma gubtee, cookertaa gubtadee. Meesha dabku ka baxay waa cookerta. Markaa cylinderka iyo cookertii haddii lasgarab dhigo, horta waa arrin qalada. Haddii uu emergency dhaco, waxaa raba valve in laga xidho. Valvekiina dabkii baad ag dhigtay, cylinderkiina dabkii baad ag dhigtay, dabkii baa kululeynaya. Marka waxaan ku talinayaa, ninkii qurbaa soo arkay u arkay, kitchenka ama madbaha iyo cylinderku meel ma wada yaalin. Cookerti iyo cylindertu madbaha ma wada yaalin. Haddii inagu and space wise uu inaga yaryahay, ka soo fogeeya cookerta, xag dhinaca albaabka soo dhiga. Waxaa gubanaya waa cookerta. Qofka albaabkaas ka furaa valve iska xidhaya, dabkaasuu iska damaya. Marka waxaan ku waaninayaa ciddii isticmaalaysa in cookerta iyo cylinderka la kala fogeeyo. Haddii cylinderku masalan dabku soo gaadho, dee wakti buu qaadanaya. Dadku had iyo jeer way ka naxaan marka la dhaha cylinder baa dabqabsaday, waa khatar haa, laakiin wakti buu qaadanaya. Waxaad yeelaysaa oo keliya, haddii aad u mari kartid inta dabdamis kuu soo socdo, afka un ka xidh. Haddaanad kari karin, iskaga bax. Midda kale waxaa jirta had iyo jeer, sidee Marwo Shukri sheegtay wasiirka, had iyo jeer carruur baa loo diraa. Carruurtii loo diray habkii loo xidhay garan maayaan, habkii loo sidraaday garan maayaan. Waxaa jirta oo dabka gaasta had iyo jeer kiciya waxa weeyaan, dumarku markay raashinka dhamaystaan shooladu bay ka baktiyaan, kama baktiya, kama xidhaan gaasta.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inuu noqdo shirkan shirkii u horreeyay aan ka soo qayb galo intii lay magacaabay xilkan. Kolley in badan baa la maqlay ama halkan laga hadlay quality, quality, quality. Waynu ogsoonahay waddamada Africa ama waddamada soo koraya shayga quality la yidhahdaa inuu aada iyo aada u dambeeyo, oo waxyaabaha ugu horreeya la eegaa marka hore ay yihiin price ama lacagta. Laakiin waxaynu doonaynaa oo xukuumaddan uu Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo ka go-an in aynu dib u soo noolayno ama aynu muhiimadda ay leedahay quality control, tayada wax allaale iyo wixii ina soo gelaya in kor loo qaado, muhiimadda ay leedahay ayaanu ku howlanahay, taas oo kaga bilaabanta inay wax waliba yeesho standard. Wax la yidhahdo standard ay yeelato, hadday dawo noqoto, hadday cunto noqoto iyo hadday agab kale noqoto. Standardkuna waxyaabaha ka iman kara waxa weeye ee loo eegi kara waxa weeye, horta waxaani safe ma yahay? Safetygana waynu ka hadalnay, taliyaha ka hadlay, shirkaddaa ka hadlay. Wax walibana waxay leeyihiin marka la abuurayo ama la sameynayo ama maaragtay la manufacture garaynayo, waxyaabaha ugu horreeya laga eego waa safety, in aanu qof bini aadama wax yeelin. Marka farxad bay noo tahay annagoo og shirkaddan Hass standardka ama tayada waxqabadka imika ay wadaan hadday kaalmaha shidaal tahay inay sare u qaadeen. Waxaanu soo dhaweynaynaa ganacsi kasta oo shuruucda caalamiga u yaalla ama standardka kor u qaadaya Somaliland, iyagoo u naxariisanaya ama og baahida loo qabo adeegyadaas. Waxyaabaha ugu horreeya aynu doonayno wax ka qabanno, innaga oo meel uga soo wada jeesanayna, haddaynu ganacsatayaal nahay, haddaynu dowlad nahay, haddaynu wasaarad nahay, waxa weeye waxyaabaha human consumption ama waxyaabaha aynu cunno ee qof wal oo halkan fadhiyaba saameyn ku yeelanaya. Cuntada iyo dawadu qof wal oo bini aadami waa u baahan yahay. Cuntadu iyo dawadu waxay leeyihiin standard ama waxyaabo loogu talagalay inay qabtaan. Haddii qualitygii aanu jirin oo shirkadahu aanay qualitygii eegayn, cuntadii iyo dawadii Waxii loogu talagalay qaban maayaan. Adeegan cusub waanu soo dhaweynaynaa, waa adeeg casri ah, quality-giisa laga soo hadlay. Waxaanu doonaynaa insha Allah in lagu daydo oo ciddii wax keenaysa waddanka ay marka hore u tudho ama u naxdo bulshada reer Somaliland oo ay higsato quality aada iyo aada u sarreeya.
Waxaan isku dayayaa horta annaga dadkayna maaragtay sijuuga ama NFD-ga luqadda xaragada ama wanaagga aad uga hadashiin waan ka duwanahay. Markaan laakiin waan isku dayayaa inaan maaragtay sharaxi ama wixii maaragtay aan raba inaan sheega inaan luqadda Soomaaliga ku sheega. Haddii aas dareento in maaragtay aan waa ii maaragtay saamaxaysan insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka bilaaba faahfaahin yar oo shirkadda Hass Petroleum ku saabsan. Marka ka dambana aan yara gala Somaliland shaqadan ka hayna iyo waxa aan filayna. Shirkadda Hass waa shirkad oo Soomaali ah. Suuqa shidaalka hadda waxaan ku jirnaa sanadkii 22aad insha Allah, 22 sana. Waxaan ka bilownay East Africa. Hadda alxamdulilah shirkad oo multinational baan noqonay. Ilaa iyo 10 waddan baan ku leenahay hanti aan asset ku leenahay. Ilaa wadamo kalena waxaan ku leenahay customers oo maaragtay aan la xiriirna oon u geyna adeega. Ilaa 2000 oo qof ayaa direct, 1000 ayaa direct u shaqeysa Hass oo dad ahaan workforce. Ilaa iyo 2000 oo kale waxaa jiraan maaragtay dad noo xiran oo nala shaqeeya oo partners. Markaan ilaa 3000 oo qof ayaa nagu xiran ama shaqaalahadeena ama waxay u shaqeeyaana dadka ama maaragtay partnerskayna ama agents noo eh. Qaybta oo 1200 qof oo direct Hass u shaqeysa waddankan Somaliland ilaa 200 oo qof ayaa toos noola shaqeysa. Assets, shirkad haddii East Africa, Central Africa and Horn of Africa ama yani dhinacan Soomaaliya and Somaliland and East Africa ilaa Central Africa aan ku darna wadama, waxaan ku jirnaa shirkadda top six companies in regionka. And asset base ilaa shirkad investment wadamahaas kulli waxaan ku leenahay investment ilaa 200 million investment baan wadamahaas aan gelinay. And products ama maaragtay serviceka aan bixina shidaal nooc kastuu yahay baan leenahay: dieselka, petroolka oo laga isticmaalo baabuurta ama warshadaha, fuel oilka oo warshadaha loo isticmaala, and yeah, dollars. And maaragtay petroolka, dieselka waxaan hagaajinaa jet A1-ka maaragtay oo diyaaradaha ay isticmaalaan. Airports badan oo maaragtay oo regionska baan aan geynaa shidaalkaas. And oilska waa aragteen oo baabuurta lagu shuba, Hass lubricants iyo LPG. Markaan dhaqaale ahaan maxaa la yidhahdaa products waa ilaa shan lix products oo maaragtay aan suuq gelina. Shirkad ahaan waxaan nahay shirkad maaragtay waqti badan gelisi processka shaqaalaha maaragtay u shaqeeya Hass tababar dheeraad bay galaan. Badi waxaan tagnaa jaamacadaha, dhalinyarada oo firfircoon oo maaragtay fahansan oo top classka ayaan qaadanaa, first class, second upper, jaamacadaha magaca leh. Training baan gelinaa ilaa markii qofku training helaa uu markaan complete noqdo ayaa la geynaa shaqadii, ayuu shaqadii meel maaragtay mas'uuli loo dhiibaya.
Waxaan nahay shirkad process maaragtay oo ISO la yidhahda marti, yacni waxaa waaye wadamo waxaa jiraan shirkada oo maaragtay international leh oo ku imaanaya, ku baaraya, ku fiirinaya oo nidaamkaada ama processkaada suu yahay. Baan marnay ilaa 3 sano soo dhaafnay. ISO certification baan leenahay oo quality-ga, environment-ga iyo health and safety-ga. Markaan yacni nidaamka aad shirkad kasta oo international ka helaysa aad isku arkaysa baa isku arkaysa Hass. Xogoo taas waa yara maaragtay markaas fiirisa suuqa, nidaamka noocaas markaad leedahay ilaa shortcutka ama maaragtay waxyaalaha xun oo shirkadaha maaragtay dadka maaragtay aan ahayn honest, aamin aan lahayn ay hagaajiyaan, ma hagaajini karna. Haddii aanan aragna inay faa'iidada badan tahay, haddii shaygaan yara hoose la keena, ma hagaajinayna. Maxaa yeelay mustaqbalka waa maanta iyo berri. Magaca waa waqti ayuu qaataa in la dhisa, laakiin hal daqiiq ama hal ayuu dhumayaa. Markaan waxyaalaha muhiimka oon hagaajina waxaa ka mid ah, waxaan la shaqaynaa shirkada maaragtay international leh oo ku jiraan airlines. Waxaa ka mid ah hadda waddanka Kenya waxaan shirkadaha maaragtay airlineska ah oo ka mid tahay Lufthansa ay ka mid tahay, waa customers kayno ay anagaa shidaal siin, anagaa diyaarad ku shubna. Marka waa quality la aaminay. Waddankan Somaliland hadda sanadkii lixaad baan ku jirnaa. Maalgelin badan baan gelinay. Maaragtay suuqii waan bedelnay, shidaal wanaagsan oo quality fiican baan keennaa. Waddan kasta oo shidaal maaragtay dibadda ka keenana, shidaalka waa qarashka ugu badan oo maaragtay economiga uu qaadanayo. Inflationka, waxyaalaha uu maaragtay inflationka kor u qaada waa shidaalka. Marka waddanka wuxuu u baahan yahay shidaal oo maaragtay reliable leh oo maaragtay waqti kasta la heli kara oona maaragtay qarash hoose lagu keeni kara. Annaga taas baan ku dadaalnaa, shidaalka inaan shidaal badan keenna, qarashka aan hoos u dhigna. Haddana dadka oo maaragtay fiiriyaan xisaabta way fiirin karaan. 7 sano soo dhaafnay shidaalka, maxaa la yidhahdaa, qarashkiisa iyo qarashka maanta. Shidaalka waa international price, laakiin waxaa jirta qarash badan oo markii la hagaaji oo laga soo saaray refinery ilaa iyo suuqa lagu galaa. Markaan qarashkaas waa in la yareeya. Waxaana loo yareyn karaa inaad processki efficient ka dhigta oo hagaajisa, shidaal badan aas keenta. Taasaan ku dadaalaynaa. Maanta magaalayaasha muhiimka ah oo waddankan waan wala joognaa, asset baan ku leenahay, station baan ku leenahay. Waxaan rabnaa insha Allah sanadaha soo socda inaan meel kasta oo shopping center ama magaalo yar oo Somaliland ka mid ah inaan stationkeena ku yeelna. Waxaan rabnaa insha Allah in surfaceka aas meel kasta ka heli karta inaad station ka helaysa shidaal nadiif oo fiican, gaaska, oilka. Markaan insha Allah midda aan rabna taas waaye. Sanadkan soo dhaafnay waxaan inta keennay groupka function oo groupka kulli u shaqeeya oo la yidhahdo shared services, oo dadka processka noo hagaajiya, oo maaragtay transactionka marka ay dhacda dadka postingka ku hagaajiya, dadka waxaas kulli nidaamiya Somaliland. Yacni waa aaminaad aan ku leenahay waddanka. Waa waddan firfircoon, waa nagula soo dhaweeyey, dadka waa friendly, internetka waa maasha Allah fast. Markaan waxaa jirta ilaas dad oo dadaan inta ka qaadanay iyo dadaan meel aan ka keennay, maaragtay shirkadaha ina kale aan ka keennay oo u shaqeeya groupka oon aan u shaqaynaynin maaragtay Somaliland kaliya, oo group kale u shaqeeyo inta fadhiya. Yani taas waxay kutusaysaa in waddankan waddan anaga aan maaragtay Waddan mustaqbal aan ka fiiri maaragtay inaan ka mid noqon aan rabnaa waddan maaragtay future of the country. We want to be part of the future of the country. We want to drive, we want to be part of the growth of the company, of the country. Maanta wadamaha waddanka ku xiran ay u imaani karaan adeeg. Waxaan ogahay in hadda Kenya waxaa jirta meelo aan ka haysana Soomaaliya, Bulaxawa, Mandera. Haddii shidaalka quality isku mid yahay, haddii costiga laga soo shaqeeyey, maxaa ka celinaya ninka maaragtay Bulaxawa dhinaca ama maaragtay waddankan jooga inuu shidaal u imaado? Maxaa ka celinaya ninka Ethiopia jooga inuu ka gato Somaliland shidaal ka gato? Marka anaga waxaan rabnaa inaan dowladda la fadhiisana, aan wixii maaragtay aan in la fiirina, wixii furfurna, shidaalka aan hoos soo celina insha Allah. Waxay u baahan yihiin shirkadaha private sectorga dowladda hagaajin karta xogaho nidaamka keliya ay ahaata. Shirkadaha anaga oo kaleete waxay keenayaan dad bay dibadda ka keenayaan, dadkaas in maaragtay process oo work permit waxaas la heli kara, in quality laga shaqeyni kara. Quality markii aan sax aasaheen, shirkadaha yaryar iyo shirkadaha waaweyn ma tartami karaan. Ninka oo wax kasta iska keenaya iyo qofka nidaam leh oo wax wanaagsan keenaya ma tartami karaan. Level field maaha, the field is not level, soo ma? Markaan dowladda waxyaalahaas aan rabaa inaan kala shaqeyna, laakiin waan ku faraxsannahay ilaa waqtigan gacantina la sii, supportkina la sii, maaragtay. Markaan insha Allah taas baan kusoo koobaya. Af Soomaaliga inan intaas waa xogaho ma malaynaynin. Speech jar oo af Ingiriis baan wati, gooni baan iska dhigay. Markaan waxaa xogaho taasna waxaa isiisiyey maaragtay moral. Markaan intaas baan kusoo kooba insha Allah. Waa mahadsantihiin customerska maaragtay nala soo qayb galeen, saaxiibayaasha nala soo qayb galeen, dadka dowladda nala soo qayb galeen oo waqtigoodii maaragtay wixii ay hayeen gooni u dhigeen oo noo imaadeen oo nala soo qayb galeen arrintan, waa mahadsantihiin.
One second iga raalli ahaada oo aan ku noqonayo COO arrintan uu sheegay ee ah shared service ama groupka iyaga Hargeysa loo soo bedelay. Waxay qabtaan waxa weeye 12 dal oo aanu degannahay. Waxaa sharaf u ah Somaliland in 12-ka dal ee aanu degannahay gaadhiga booyadda ee Tanzania laga rarayo waxaa laga sii daayaa oo laga oggolaadaa xafiiska ku yaalla Hargeysa Center dhexdeeda. Waxaa keentay oo sidaa keentay nabadgelyada, deganaanshaha iyo ganacsiga furfuran ee dalka ka jira.
Markaan waxaan gelaynaa qaybta uga dambeysay ee xafladda. Waxaan ku faraxsanahay inaan madaxweyne ku-xigeenka waddanka aan soo dhaweeya in maaragtay aan ka dhegaysana. Shukran insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal marwooyin, mudanta sharafta badan ee ka soo timiday, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa maanta dhammaanteen farxad inoo ah ama inaan maanta halkan soo taago aan waqti badan aan ku lumiyo halkan maaragtay u fadhino, waa arrin muhiimaddeeda leh. Degaanka maanta qiimaha uu inagu leeyahay iyo halka inagu maraya iyo dhibaatada ay maaragtay ay ina geyeysiisay degaanka xaalufayaay waa midaad ka wareegsan tihiin. Marka taa la eego, waxay siyaasadda xukuumadda Kulmiye qaadatay waxay noqotay muddadii u dambeysay ilaa 5-tii sano u dambeysay sidii loo dhiirigelin lahaa in la helo beddelka si loo badbaadiyo geedka Somaliland ee sii dabargo'aya. Waxay siyaasad qaadatay in la helo wixii lagu bedel lahaa. Waxay u diyaargaroonay inaan samayno wixii kasta oo loo fududayn karayo cid kasta oo maaragtay kambani oo dhaqaalo leh oo keenaysa enerjiga lagu bedelayo geedka ay naga dabargo'ayo. Runtii qiimaha uu leeyahay inaad garan kartaan geedku iyo xaalufkii nagu dhacay iyo dadkan aqoonta leh ee waxay sii saadaaliyeen maanta way noo muuqataa. Waxaynu maqli jirnay 10 sano ka hor inay cimilada adduunyada kululaanayso, inay roobabku yaraanayaan, isbeddel cimiladu iman doono. De waynu taabanay.
Waynu taabanayoo roobabkaynu heli jirna waad ogtihiin ma jiraan, abaartu way soo noqonaysaa. Waxaasoo dhan waxa keenay biniaadamka gacmihiisa, inta Ilaahay ka sokow biniaadamka gacmihiisa ku keensadayoo wixii dhirtii iyo wanaaggii oo dhan baa la jaray. Maanta waxaynu ku faraxsannahay in beryahan baa shirkaduhu ay ku tartamayeen ama soo kordhinayeen inay noo keenaan gaaskii dabiiciga ahaa oo lagu bedel lahaa halkii geedka laga shidan lahaa in lagu shito oo maarata la badbaadiyo biyaddii. Maantana qolada tahay shirkaddii saddexaad runtii aad baan usoo dhaweynaa Hass Company inay maaragtay iyadna ku soo biirto suuqa, alaabta inana keento, aad iyo aad loo soo dhaweynayna. Waxaase laynooga baahan yahay dhammaanteen dee hadalka aynu isdhaahdo inuu kala tegina dadkeena weliba reer magaalka ah ee uu haystaaye, waa inaynu ku dhiiranaa inay baashaan dabarjaro dhuxusha ah oon isticmaalka guryaheenna ka bilowna inteena maaragtay wax mudanta waddanka ah dhaqaalihii helaysa. Haddayna inagu dhiirigelin qofkii kale miskiinkaa dee arrintu ma gaadhayso. Waxa weeyaan hawsha fududayn badan bay samaysaa. Markaanaan dibadaha u bixin dhulka joogi jirno wax maqli jirno raggaa ee cuntada kariya, cuntada ay kariya ilaa waxay hawl fudud lahaydoo halkan dumarka waxba laga caawin karin, culaysku keliya ku dhacayo. Halkaa marka dibadaha la tago facility-ga ba haysteenoo qof daqiiqada u yar tegayaa meeshuu shaah yara ku karsanaya, cuntada karsanaya. Dee maanta mar haddii la keenay haweenkeena culayska badan ku dhacaan waanu caawin karnaayo, ninku saacaduu doono shaahina karsan karaa, cunto yara samaysan karaa dee ay marwada reer ku maqantay. Marka laba shay bay leedahay arrintani leedahay, nadaafad bay soo kordhisaa. Waxaa meesha ka baxaya dhuxushood garanaysaa dhib badan bay leedahay, shaqada way ku fara badnayd oo hableena culays ku dhaca, hableena ku dhaca ka shaqeeya xaafadaha. Maanta oo dhan waxaa laga yaabaa inay 10 daqiiqayna balfiso intay shidayso, kolka dambena wuxuu ka tegaysaa dambas fara badan, madbakii oo noqonaya wada biyihii ku daadanaya madbaxa iyo isku biiraan dambaskii, waxaa imanaya nadaafad darro xooga. Laakiinse markay gaaskaas iyo waxaa nadiif dhex yaallo, halkaa nadaafad baa ka imanaysa, hawshoo fududaato, shaqadoo fududaato, qof walba qaban karayo, rag iyo dumar wada qaban karayo. Ileen ragga dumarku looma abuurinay hawsha qabtaane, wayna wada leedahay hawsha. Marka waxaan leeyahay waa inaynu ku dadaalnaa si qof walba oo maalin isticmaala haan isticmaala ama laba haamood isticmaalaan. Faamiliga badan waxaa lagu sheegay inay laba haamood isticmaalaan. Dee labadii haamood waxaa ku seefgaraysay saddex ama afar jawaab dhuxul ah oo laba geed oo maaragtay firewoodkii aad ka kaxaysay. Marka waxaan isku wada dhiirigelinaynaa ama aynu maanta taan u samraynay aynu waqtiga wada qaadanay inaynu dhiirigelinno in bii'addeennii badbaado oo aynu u guurno dee adduunka casriga ah maanta oo ninba kii wuxuu ka hartay shidan karayo ilaa gaaskii caadiga ahaa ee faynuuska ee shoolaha yar lagu shito. Gaasku kale ogtiin dowladdu cashuurta waxay looga daayay waa si isticmaalkiisa loo isticmaalo. Kii shoolada yara gaaska isticmaali karaya hoose, kii gaaska dabiiciga isticmaali karaya, inaan isku wadayno inaan ka guurno si aynu badbaadada aynu wada sala joogsano, badbaadada bii'adeenna iyo dhirteena wada sala joogno. Taa baa inoo ballana maanta, waqti badan baa inagu socday, salaadii soo gashay. Waxaa inoo ballana inaan hawshaasi aynu hararaha ka joogsano, aynu dhiirigelinno inaynu isticmaalno enerjigaa lagu bedelay geedkii iyo maaragtay iyo bii'addii baaba'aysay. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wadan ka soo qayb galay boqolaal dadweyne oo ka kala socday daafaha magaalada Hargeysa iyo kastamarka Hass Petroleum. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo xafladaasi soo gabagabeeyey. Dhinaca farsamada waa Xamse iyo sidoo kale Cabdifataax Ismaaciil Mursal iyo anigoo Xayaad Naaleeya ah, Som News, magaalada Hargeysa.
Waan dhalinay guushii, waan gaadhnay libintii.
Galladana Alla iskale.
Alla iskale, galadana Alla iskale. Waan dhalinay guushii, waan gaadhnay libintii.
Galladana Alla iskale.
Shicibkii guntadaye gacmaha isqabsada.